Nin aanan waxaasoo dhan ku xidhnayn oo ganacsata caadiya, dee caqligayga ma gasho in loo dhiibo wasaaraddii ugu muhiimsanayd ee Somaliland.
Madaxweynaha laftiisiina mo dee waxaan filaya inaanu arrintaasi aanu ku baraarugsanayn.
Waxaan soo baadhnay ninkan shaqooyinkii horuu ka soo shaqeeyey, cilmigii horuu bartay, sida aan u eegno amba aan u qiimayno inuu shaqada ka soo bixi karo.
Xaqiiq ahaan mabaadi'da uu haystay ee xagga Somaliland uu ka haystay aad bay u yaray.
Laakiin markaad eegto diblomaasiyad iyo aqoon siyaasad arrimo dibadeed iyo aqoon xidhiidh caalamiya, dee CV-giisina kuma jirto.
U arkaan ninkani in aanu hawshan aanay hawshiisii ahayn, uuna ku hafanayo.
Laakiin mudane madaxweyne, waxyaabaan kaa codsanayna waxay tahay, maadaama aad u magacowday nin aanan aqoontii u lahayn wasaaradda arrimaha dibadda, adiguna aad ahayd safiir amba safiir ku-xigeen amba qunsul hore, madaxweyne ku-xigeenkaaguna uu ahaa safiir hore, bal gacmaha qabta, caawiya, la haga oo shaqada ka soo baxa ilaa idinkaa u egmadaya. Haddii kale dee qaranka maxaad ugu tala gashay?